Aan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan dhismaha cisbitaalka. Waxaan gaar ula hadlayaa group ka dhisan WhatsApp-ka oo iyagu u faydan ama heegan ugu jira inay dhisaan cisbitaalkaas. Waxa weeye, bal hadda dhegeysi habboon. In dhaweyto caynleyda gabay waanigaan curina cindigayga waataan ka jaray cagagsigeediiyo sidii Jaamac Cumar oo kale aan soo carbinayaa ee aan caddeeyo maantana tixdii calanka aan saaray. Caqli toosan, camal la isfaro iyo cudud shaqaynaysa, codkar taliya, oday caaqila iyo geesi caanbaxay, cadradinana curad lagu nasto iyo ubad cayaaraya, marwo camalsan oo ceebla iyo gaari lala ceesho. Dadkiinan golaha soo camiray ee xaqa u ciidmaya, caynaano khayr iyo wanaag bay isu cugateen. Cindallaahi bay idinka tahay camal hagaagaya, casargaab cadceed hoyatay iyo cilow madoobaaday, casasaanka waagiyo dharaar goor cawaysina. Caawimaad u joogtaan miskiin inaad canaysaana gubaabo cod ah baan haddana soo rogaal celin. Cabsi eebbe weeyaan waxaa ii cimaamaday caqiidada qofkaan toosinani waa caqabad weyn. Mid cadiban, miduu cudur hayo iyo ciirsi nimaan haysan, cirfiid iyo miduu jincawaray oo caday ka dhubnaaday, midaan cunin gasiin caadi ah oo gaajo lagu cawlay, caqli iyo garaad midaan lahayn, cagacadoo liita iyo cabasho ruux aan aqoon juuqna celinaynin amaseba cindiga beelay oo calal ku heeriyeysan, mid cadib, mid carbedan, mid caaqiyo mid ay tala ka ceeriyoontay, calwaa bukaana oo xanuun lagu calaameeyey iyo curyaan tallaabada gabay oo cagaha jiidaya, mid caddaaday, oday coomira oo caata dubayoobay, amiya indhaala iyo dar aan cidina xaalaynin, cuqdad raagtay, ciil iyo darxumo, cadho wareer keentay, cuqubada jirtaan aragnay ee laga calooliyobay, casabadii ehelkaa dhiban ee cudurku aafeeyey. Cisi baan Ilaah uga baryey iyo caafimaad dhaba. Cirid kulul cadceed lagu dhinto iyo duni calaafaday wax bedela, caleen ubax leh iyo cadar guyaadeeda, tigaad caynbacayna iyo tus baan ka cabbi doonaaye cirshigay ka soo degi raxmadi caadil soo diray. Wax cad baa la fuliyaa haddii la iscawaansaday. Cabqari iyo aqoon-yahan, cumaal caydi iyo taajir jidcadihii iyo laamiga intoo cagaha aan saaro cisbitaalka aan wada dhisno cududda meeleeya. Wadankeenu ahaan jiray iyo wacyiga iminka jira ayay ka warramaysaa. Bal hadda dhegaysi habboon. Golahan loo dayray khayrka la dagagaray maalin roon darmaanaha ila dhashiyo hablaha iyaga dowladda ah, degmiya Deeqa iyo Koos, damiir wacan Rooda iyo Ifraaxoo dadaalaysa iyo Farduus oo daacad iyo Saynab doorkeeda iyo Safiya dayrka u yihiin, Caashina duubka u sidee fariimaha dirayso ee dantoy heegan u tihiyo gubaabada aan damayn, howlaha daadihinaysay daandiga u hayaan golaha. Rabbow noo daabaryahan daartii aakhiree dambena Ilaahay dartii hablahan samaha u dadaalaya udaayanka aan idiin barye noqda dumarkii jannada. Aamiin. Docdii kale ayuu ragguna danaha guud fulinayaa, arrinta dacallada hayaa, wanaagguu u diran yahoo howlaha dalandalinayaa. Madaalaha Maxamuud Degex, waqafka doodaha furee aqoontu ku dagamsan tahay, Jaamaca daabaca murtida, Digdigle Soofiyo Cismaan Doorane, Cabdi Xaajigaa Sweden digtii horeba doolarka ka ururiye ee bulshada damac geliyey iyo damalka jilaal dhaliyo Digtoorkii Michael iyo Doctor Cabdi Michael iyo Maraykan ninkaa degana suugaanta ka soo diriyo Rashiid doorkiisa weyn, codkuu deeqsiinayo iyo Mustafe Daadihiye iyo Ducaysane Khaalid iyo Danjire Oday Aadan iyo Deeqsiga Caydiid Cilmiyo Darwiishkii Maxamed iyo anoo maansada u diran kun ficil lagu dayriyo kuwaa kala daran ka daran ayaa ku dahsoon golahan. Dadyow dirir hooray iyo daruuraha oo curto intuu dambarsame cuskaday, togaga daadkii socdoo dooggii uu soo baxo, arladu ay dihintaho, dhirtii dusha buuxisoo caleen ku dahaadhantiyo ubaxa daawashada u roon hareeraha uga dego, bulshadu ku ildoogsato, daymada aan laga dhergayn, duraantiyo maadha iyo geed hoosaadkii dixdoo biyaha dacal kula jiraan, deegaanta barwaaqada ah dunyadii ay wada dhasho, dumarku haamaha culeen, ugaadhu daldhoonayso, dooxooyinka hawray iyo ballidu daafaha mareen, shimbiro kale midab duwani doorkooda cayaarayaan, dalkeennoo sidaa abaadadya waan garanayaa. Markii aan daawadaa qalbiga dhibku dayn jiroo niyaddu ii degi jirtee, maantana waa duni kaloo aad baa looga dayriye. Dulucda sheekada balaan hoos ugu yara daadege, inaynu dabaaldegniyo damaashaad iyo ciyaar bulshooy uma iman dalxiis. Dad yahow, waxaa jira dareen duruufo u gaara baa dadkii laga sheegayaa. Bal ila daya xaalka degan.
Bal ila daya xaalka dedan, war aan lagu diirsan baa dalkeennii laga warramay. Garaadka daboolan iyo mid aan damqanaynin iyo qof kama daadego qalbigu wanaagga ka daahan yahay. Carabka dalabtali ma karo, mid daacadabaa akhriya. Habeenkii dumee xalay dareenka naftayda iyo damiirkiibay qarqadhay, jidhkaygiibaa damqaday, dahrigu qaban waa hurdada, waxbaa igu degay dhammaan. Damiir iyo ficil la'aan doofaar baa naar ku galay. Raggii debadaha jirow, dadkeennii waa tacbaan, dhib iyo darxumuu qabaa. Waa yeelka duqoobay iyo carruurtiiyo dumarka iyo danyare caydh dulugle iyo duf iyo diihaal dhib badan, xanuun daandaamiy iyo dibarashanka waalida ah ayaa ugu badan wax dila. Kuwaa daandaansanoo garaadoorsoomayoo markuu hoygii ka dumay xanuunku intuu dirqiyey ku daadsan waddooyinko maankiiyo garashada dibaday, aqoonta daciiftay iyo dawakha halis geliya iyo dakaan lala suuxo iyo dalleen iyo meel xun iyo duurkiiyo debadaha ku lumay. Ilaahay dartiisii baan deelaydan u tirinayaa, ducada ii dhaha amiin. Rabbow adaa daayine adigu u gargaar dadkaa. Rabbow adaa daayine adigu ka dulqaad dhibkaa. Rabbow adaa daayinee dadaalkan ka yeel mid fula. Rabbow adaa daayine ducada nooga yeel maqbuul. Tolkayow, waa dadkii kuwaanu ducaynayaa, daryeel baa ay rabaan. Haddii loo dayro meel oo maandhaya lagu daweeyo, dad baa ku dawoobi lahaa, dad baa ku ladnaan lahaa, dar baa ku bogsoon lahaa, dan baa ku hagaagi layd. Inana waa derajo iyo waxtar lagu diirsadee duunyada waa inaan hurnaa, ku deeqnaa xoolaheenna Ilaahay dartiisa iyo u bixinnaa daacadnimo. Disaynkii aan rabniyo akoonkii waa diyaar. Ku rida ha la daahinee, ku shuba ha ka daalinee, ku gura dayrku ha dhismee, ku wada oo dugsi ha u noqdeen. Waxa weeye ku rida oo ku shuba oo ku wada oo walaalayaal, waxa weeye inaynu wax qabanno oo dadkaa dhibaataysan waxu qabanno ayaa inoo ballana. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.